Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, see tihiin xaaladiina meel kasta idiin joogto? Waqti wanaagsan idiin tahayba waa idin rajaynayaa inay waqti wanaagsan idiin tahay. Ani waxay ii tahay casar, casarna weli lama adimin. Galab wanaagsan aan iska leeyahay, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kastaba waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada. Ayaamahan waxba ma duubin, waa iska mashquulay. Maanta xataa mashquul ahay insha Allah, laakiin wax yaraan boobsinaa. Baasto lagu kariyey malay, suugo malay lagu kariyey oo baasto ayaan dalici rabaa insha Allah. Digsiga dabka ii saaran, wax yar waxaan ku daraa oo saliid saytuun insha Allah. Digsiga wuu kululaaday, basashaan ku daray. Waxaan maanta ka sameyn rabaa suugada malay madoobe. Malay madoobe aan ku dalici rabaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo, biidni illaahi ilbaari. Yaanyo laba xabo aan soo fiiqay ayaa halkaas iigu jirta. Halkan waxaa iigu jiro wax yar oo carfis, carfis iyo dhanaan, waa maraq digaag iyo huruud yar, qaadada yar afkeeda oo filfil ah, maadaama malaygaan filfil ku daray, wax yar oo xawaaji isku dardar ah iyo paprika qaada yar. Halkan waxaa igu jira qudaar isku dardar ah oo noocyo badan ka kooban, digir laba nooca iyo kaaroot iyo galey mays, basal iyo barbarooni aan isku soo jarjartay waa gadaal uga dar rabo, tuun iyo kabsar caleen isku shiidan iyo hal xabo tuuna aan ku jebin rabo, aan rabo inay caraf ii noqoto, kaarooto iyo baradho ayaa halkaas iigu jira, salarkii, cabitaan cambe iyo batiiq iyo liin dhanaan. Intaas ayaan ka sameyn rabaa insha Allah. Biyihii baastada dabka ii saaran, baastadan karinayna waa tan number one waaye insha Allah. Waa isla soconeynaa, qaar badan ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhodhowaada meel kastaa joogtiin. Waxaan leeyahay galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo subax wanaagsan, qof kasta waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Marka hore suugada waxa dhan oo suugo yidhaahdaan isku dardari doonaa. Markay ii bislaato oo maxaan ku rahdaye barbarooniga bes u dhiman yahay ayaa waxaan ku dari doonaa malayga, because malayga bisayl badan ma u baahno insha Allah. Yaanyada waxa basasha wax yar marka ii khalaysmato waxaan ku daraa yaanyadii labada xabo. Biyaha baastada cusbo ayaan kusii darsanaa. Cusbada meesha yar ay iiga furan tahay, soo inaan wax badan ku daray umalayn, meel yar waaye, aada u yar tahay meeshaan ka furay. Wax yar ayaan kaamarada aan joojiyey. Yaanyadiina waa tanaa, way kulli way wada maxaan ku rahdaa bislaatay. Hadda waxaan ku daraa kaaroodkii iyo baradhadii. Biyahan kulul oo baastada aan wax yar ku darsanaa.
Daboolaa ilaa baradhada ay ka bislaanayso, waan sugayaa. Intay kaamarada dastaneed cabitaankii ayaan shiiday. Waxaa u dhiman inaan miiro bes, haddii Ilaahay idmo. Baastada waa ku shubay. Baastadana waa 1 minute waaye, 1 minute. Hadday hal mar soo karkarto, waaba bislaatayba. Soo markaad ku shubto waa inaad feejignaato, haddii kale ayada dhan waxay isku noqonaysaa soor. Waan daboolaa wax yar. Miirahana waa ii diyaarsan yahay. Waxayran sugaa inay isoo badbado. Hore waa inaad miiraha ka diyaarsato, horena aad ka miirtid markay hal mar soo karto, because aaday u yaryar tahay. Fiino tii la yiri le waaye, fiino tii ugu yaryareed waaye. Soo miiraha waa diyaarsaday, la suhaad ee ku shub le waaye hadday hal mar soo rogmato. Intana waatana suugadii baradhadii ay suukay babadayaan. Wax yar kabacdi waxaan ku dari rabaa qudaaraha isku dardarka ah. Waatana xumbo xataa ma yeelan. Baastad badanaa markay ay bislaato xumbay yeelataa, xumbo ma laha. Waa biyihii sidaan uga shubay, hal mar lay soo rogmatay. Waana ka qaadaa, waana ka daminaa dabka, waana miirayaa. Waan miiray, ceeriin oo maleysa waa taas, farta xataa ku go-eyso, laakiin intaas jirtaa ee kuleelkaas sii tahay ee waxay noqonaysaa ibir. Waxyaro saliid saytuuna ku daraa. Waa dhamaatay baastadii. Meesheedaas ka saartaas. Suugadii ay soo hartay. Mugdi waaye cawada wallaahi, qoraxdii dhan lama arko, nalaa ii daaran. Maanta qoraxdeeni waa mis way misgarowday, ma la arko. Waxaa u maleysaa inuu roob da-ayo, roobna ma da-ayo. Qudaarta isku dardarkaan ku daray. Waxaa kaloo ku daraa tuuntii, kabsar caleentii isku tuneed oo abufariijka ahayd. Waa sugaynaa wax yar. Baradhadii waa ii jilcday xoogaa iyo qudaartii kaleeto. Hadda waxaan ku daraa Xawaajigii iyo wixii isku dardarka ahaa oo meeshaan ku haystay, wax yar oo macno lahayn aan ku daray. Waxaan kaloo ku daraa malaayga. Dhandhanaankii waxba ka tegi maayo, waa dhaqdhaqana. In aan walwalaaqo ma rabo, cause malayga wuu burburayaa. Waxaan ku jebinaa xabadii toonta ahayd. Xabaddaa caraf leh ka rabaa, toon kaleeto iyo kabsar kaleeto waa iigu jirtaa. Waxyara daboola. Ugu dambeyntii basashii barbaroonigii aan ku daray. Suugadii saasay kusoo baxday. Maashaalada ah. Waan ka daminaa dabka. Waa damiyey. Cabitaankii waa shiiday, waana miiray, waana koreeyey. Salarkiina waa diyaariyey. Haye, ka sheekeey alaabta. Ugu dambeyntii waa kana, waa diyaariyey, maasha Allah, maasha Allah. Jikadiyo wax wasakh oo iyaala jirin, baastadiyo saas u diyaarsan, cabitaankii wixii dhan. Because alaabtii waxaan dhaqaayay marba markaan shay wasakh, markaan shay maxaan ku rahday baneeyaba waan dhaqaayay. Hadda wax wasaqoo ii yaal male, kulli waa wada dhaqda alaabtii, jikadiina waa nadiifiyey, maasha Allah. Cuntadiina saasay diyaar ku noqotay. Qaar badan ayaa idiin dhaafaya. Deetaa markii kuugu horreysay oo fideogan aad daawato, fadlan subscribe noo saar channelka, gambaleelka furo si aa heshid waxyaabaha kaleeto oo maxaan ku rahdaa soo geli doono insha Allah. Like saar, comment kasoo bixi, fideoga si fiican u fiirso, maxaan ku dhahaa dhamaystiro. Haddaa rabtid sidaas kugu dardaray inaad maxaan ku dhahaa si fiican uga dheragtid. Qaar badan ayaa idiin dhaafaya. Maca salaamo iyo nooli kulante.